Mahaddaas Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay dugsigan dhismihiis, qowl iyo ficilba. Arrintaas waa wax Ilaahay lagu mahadiya, waana tawfiiq Ilaahay, khayrkunu Ilaahay ku waafajiya. Waxaad nin walba heli kara ma aha. Dadka qaar waxay maleeyaan haddii ay hanti iyo wax lahaan lahaayeen, waxyaabahan oo kalena ay wax kula bixi lahaayeen, inay kula bixi lahayen nin kale Ilaahay ayaa ogsoon. Ee dadkaas walaalaha ah oo khayrkan soo qalqaaliyey, haddii masaajidka oo dugsigaba macnaha taabici uu yahay, haddii uu yahay iyo dugsiga hadduu yahay iyo khayraadkoo dhammaala, dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo badiya amhaashooda, miisaankooda xasanaadkana Allah ku kabaan leenahay. Ma hadda Ilaahay kadib waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay dugsigan waxaa waaye dhismihiis. Waayo waagi hore Carab iyo waxyaabahaasa marka dugsiyaalka dhisi jireen, masaajid yar oo dugsigan oo isku wareeg aan ka weyneen oo cariir aan loogu dukanayn oo gagaabi badan Carabaa dhistaa la dhihi jiri. Hadda masaajid dabaqyo ah iyo dugsiyaal masaajid iyo ay dhisayeen maka weyn muslimiintaa dhisani. Madaxdii waxaa waaye countigeenna hadda dad badan ay khayraad fara badan ay samaynhayaan, oo ninkan maxay Cumar Saala asada taqaanaan, dugsiyaal badan uu lacag ka bixiyaa, dugsiyaal badan uu dhisay. Imtixaanadii magaalada corona ka hore la qaban jiray oo hadda corona wuu istaajiyey, asagaa fangarayn jiray. Ninkaas Ilaahay subxaana wa tacaala khayr adduunya khayr aakhira ha siiye. Dugsigaa inuu lacag badan ku bixiyaan maqlay. Ilaahay ninkaas amtaashiisana ha noo badiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu samaynayana ikhlaas Allah waafajiyey, ilmaha Allah u barakeeya, madaxdeenna dhammaalana Ilaahay sideeda ha nooga dhiga, madaxdeenna dhan sideeda Allah nooga dhiga. Kolley haddii dad walaalayaalka oo muslimiin ay madax noqdaan, waa kaas wanaagga iyo khayrka la helaya. Haddii madow iyo dad kale un ay ku xukumaan, waxay kuu tari ma laha. Faa'iidooyinka countiga aan ka helnay ka mid tahay. Marka waxaa kaloon mahad u celinayaa dadkii walaalaha ah oo howlahaas laftirkeeda dadkaas gaadhsiiyeen, oo ugu horeeya sheekheenna dugsiyaalka iyo madarasooyinka iyo dhan imaamka waxaa waaya mas-uulka ka wada ah. Allah macnaha ajirkiisa Allah badiya, cimrigiisana Allah dheereeya, cibaadadiisana Allah badiya. Walaalkeen Sheekh Cabdirasaaq, Ilaahay subxana wa tacaala khayr fara badan ha siiya. Sida hataa lii sheegay, ninkaas walaalkeen asaa hawsha u gudbiyey, asaa gaadhsiiyey, asagana si deg deg ugu soo jawaabay sida lii sheegay. Ilaahay subxana wa taala asagana khayr fara badan ha siiya, miisaankiisa xasanaadka Allah ugu kaba. Maanta haddana waxaan ku jirnaa oo bilaabanaysa maalintii aad iyo aad u khayrka badneed, kelimada la jeediya, wixii yaroo ajra oo macnaha oo khayr hoos samaysa qowl iyo ficilba. Maalmihii waxaa waye nabigeenu u dhahay sal ly slam, camal Ilahay agtiisa loogu jacayl badan yahay 10kan biri camal la sameeye ma lahan ku jirnaa. Ilaahay maalmahaas khayrkooda hana waafajiya, ma khayrkooda Allahna waafajiya, kuwii ajir fara badan samaysta, daaca fara badan la yimaada Allah naga dhiga.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa wax walba wanaagsan kelimadiis ay u taam noqotay. Allihii noo taam yeelay dugsigan oo mar hore dhul la gaday, la dhisay, oo dad lacagtood kula baxeen, dad ismiid bixiyeen, dad mabaati bixiyeen, dad baaw bixiyeen, dad lacag kaasha la baxeen. Intii ka qayb qaadatay oo dhan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqaturjaalidooda Allah uu aqbalo. Nin walba niyuu leeyahay, niyadii uu ula baxay Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka aqbalo. Ilmahaana ilmihii dugsigan ku liibaaneen Ilaahay ha ka dhigo. Macallimiinta dugsiga noo hayso oo Macallim Cabdullaahi, Macallim Ibraahim Cabdullaahi uu madax uu yahay, kuwii cilmigooda lagu intifaacay Ilaahay ha ka dhigo. Intaas waa ducadii, walaalayaal. Runtii meesha hadda sheekh uu taabanayay iyo macallinka oo MB howsha uu ka qayb qaatay, howl anigaan u diray ma ahayn. Warka rasmigiisa waxaa weeyaan dugsigan oo loo aruurinayo lacag oo ilmo imtixaan laga qaadayo, cid u dirtay anuma aqaan. Ma Habbi baa diray? Habbiya hawshaas khayr badan Allah siiye, aad ugu shaqeeya. MB waa loo diray. Ani intuu ii soo diray buu yidhi, dugsigan intuu ku yaalla ma aqaani baan dhahay. Bal soo raadi uu dhahay. Mar dambe culimmadii meesha fadhiday waxaa ka mid ahaa Sheekh Faarax Maxamed Buulle iyo Sheekh Maxamuud ibn Cabdikariin Sheekh Bilbili iyo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Imbarador ayaa ka mid ahaayeen. Raggii baan wacay, markaasay yidhaahdeen dugsiga lacag loo aruurinaayo ayaan joognay, lacagna waa aruurinay, imise 500 baa loo baahnaa. 500, 300 oo pledge ayaan helnay, 200 baa noo dhiman. Bas aniga marka waa u celiyey, niyo meesha saasa ayaa ka jirta, ogow baan idhi. Xaafadda uu ku yaalana xaafad dadkeeda ay liitaan bay ila ekayd. Markaan weydiiyena dee saas bay ahayd. Marka seen yeelnaa unbuu dhahay, bes waxaad yeelaysaa 500 ay u baahnaayeen si khayr badan Allah siiyo. Isla maqribkii lacagta uu soo diray, adna subaxii waxaan ku wareejiyey lacagtaas macallinka iyo Sheekh Cabdiraxmaan.
Iyo Sheekh Faarax Buule ayaan lacagtaas ku wareejiyey. Inay soo gaartay kolleyba macallinkan ka rabnaa inuu soo sheego. Ila haddii MB ka soo baxday oo macallinka soo gaarin, anaa cunay sooma. Haddii aniga iga soo baxday cudayda, haddii ay soo gaareen ayaga cuneen. Haddii dadweynaha ay soo gaartayna waa nadiif masha. Marka waxaan leenahay ninkaas kilibkaasun arkay oo ka soo jawaabay runtii. Imise madax baan leenahay? Dad fara badan oo madax ayaa jiraan oo laakiin weli aan la waafajinin. Asaga Ilaahay baa waafajiyey. Madarase kaamil buu Busley ka dhisay ilaa 12 qol ah. Khayraadkiisa aad bay u fara badan yihiin. Tartamaha Qur-aanka aan magaalada Mandheera aan ka qabanno, ninka noo fangareeyo weeyaan. Ilaahay subxana wa tacala marka waxaan weydiisanaynaa asaga iyo dadkii ka qayb qaatay dugsigan dhisitaankiisa oo dhan, waxaan leenahay Ilaahay Janatulfirdows guri Allah ugu dhiso, ilmaha Allah u wanaajiyo, ilmahooda Allah u wanaajiyo, ilmahooda xaafidul Qur'aan Allah uga dhigo. Howl qof walba samayn kara ma ahee, ayagii la waafajiyey, Ilaahay ajarkood ha u badiyo. Marka waxaan leeyahay ugu dambaystii macallinka iyo waalidiinta keli waxaa laydinka rabaa adinka dadaal, ilmihii inaad wax bartaana. Hadda dugsi waa dhismay, Ilaahay baa ku mahadsan, waa kan la rinjiyeeyey. Marka waan u gudbinaynaa insha Allahu MP-ga, waa u sheegaynaa in dugsiga la furay. Dabcan waa loo yeeray. Marka wuxuu yidhi, "Bal sheekha ha ii wakiisho," ayuu dhahay. Insha Allah anna waa wakiishay, waan imid. Marka waxaan leenahay gabdhaha hortayda fadhiyo oo ilmaha dhaleen, dadka loo yeeray fiiri, rag aad bay u yar yihiin. Dadka waxaa laga yaabaa in badan inay marti yihiin laga yaabaa, laakiin dadka imaaday waa gabdhaha. Meel walba oo tacliin lagu hayo dadka imaaday gabdhaha waay. Mar gabdhaha waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Hooyada ma aragtay, hooyada Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxbarashada saas bay ugu murugsan tahay. Haddii Maraykan ay joogaan, ayadoo baraf dhacayo ayay cunuga intay gacanta qabatay yay dugsi u kaxaynaysaa. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Rag ha nagu halaynina, annagu han isku kiin halaynina, dad wax lagu halaysta ma nihin. Odayaasha derbiyaasha ayay fadhiyaan, dadka howshan waxbarashadii ka murgaayay adinka ayaa Ilaahay idinka dhigay. Marka hooyadii wanaagsanaatay, gabarh wanaagsan dhashay, wiilal wanaagsan dhashay Ilaahay ha idinka dhige. Waxbarashadii ilmihiina ka fikira, cunuga casharkiisa xaguu marayaa dhaha. Aan ka fikirno ilmaheena mustaqbalkooda. Waxaan haysan waa ilmahan waay.
Maalinta ugu horreysay baloodkan aydoos gadneen lacag loola yahay, waxaan u yeerannay walaalkeen wariyaha Midnimo, Radio Midnimo, Ibraahim Habi, meeshaan clip noo duubay. Runtii qofka ugu horreeyey oo ka soo qayb qaatay waxaad soo diray lacag 100 shilin ah. Khayrka haddiis bilowdo wax weynka waxaa la dhahay, Soomaalida dhahdo il bararay buri ay didaay, laakiin baraka ma daydo wax la dhaha jirto. 100 shilin baa soo bilaabatay. Baloodka meeshaan waxaa lagu qiimeeyey 500. Dee gurigan dhismihiisan idinkaaba garanaysinoo milyanka badan baa gelayso. Meeshaad markaa ka soo bilaabatay khayrka meeshaad soo gaaray. Kelimada kaloo sheeqana Sheekh Cabdirasaaq aad sheegay, Sheekh Cabdirasaaq, maamooyinka inay yihiin hawsha bilyahan ay ku soo koobantay dugsigan ilaa dhismihii aad ka qayb qaadanayay MP-geenna laga soo gaarsiinay. Gabadha baa dhis weliba u badnaay ee UK, Ingiriiska u badnaay, oo runtii biilkooda marka bil walba la siiya ay kasoo goyn jireen. Oo ani markaan fiiriyey 10,000, 5,000, 6,000, 4,000 bay usoo dirayeen gabdhahaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala booskooda baa isku barakeeyey, ducadana way gaaraysaa, culummadu duceeyeen. Intaas kabacdi baloodkii baan gadnay dugsigii, iyadoo baloodkii lacag 200 nagula leeyahay aan dugsiga dhismihiisa bilaawna. Haddana dugsiga dhismihiisa baan soo wadnay. Sidii waxaa waaye muslimiinta ugu soo qayb qaadanayeen, social media loogu soo qayb qaadanayay, kun kun loogu soo qayb qaadanayay, waxaa la gaarsiiyey meeshaas Mambaati ku istaagan yahay. Baloodkina waxaa nagu leeyahay ilaa marka ayadaa lacag 200,000 gaarayso oo baloodka hore nagu leeyahay, kana dhismihiisa waan wadnaa. Markaas xaflad baan qabanay, waa xafladdii aas arkay MP-geenna, Allaha barakeeyo. Runtii madax aan kusoo miithaalna maanta aniga ma garanayo, leanna qofka rafana oo hawsha ay dhibaatada haysaba meel walba wax gaarsiinayo. Aniga hawshaan meelo badan baan gaarsiiyey in dugsigan aad waxaa waye laga soo qayb qaato, laakiin ninkaas Ilaahay waafajiyey waxaas noqday muslimiinta kabacdi dadka madaxda ahaa, walaalkeen Cumar Maxamed Saala, MP-ga Mandera East, aa noo soo diray iyadoo baloodka 200 nagu leeyahay, gurigan dhismihiisin wax badan ay ka dhiman yihiin. Waxaad noo door soo diray lacag 500 ah. Sheekh Cabdirasaaq uu soo dhiibay. Sheekh Cabdirasaaq annagaad nagu soo wareejiyey. Sheekh Cabdirasaaq lacagta waatan meesha gashay, lacagta meeshan bay gashay.
Hadda nafteeda meeshaan inta nooguma dhammaatirin, lacag 80 iyo dhowr kun baa haddayna hana soo raacday, laakiin waa noo dhammaashatirantay 80 iyo dhowrkaas kun. Insha Allahu tacaala meeshaan lacagteed markaan qiyaasnay 1,600,000 baan ku qiyaasay, ayadii baloodka la isku soo daro, xataa waxyaala iga qarsooma ay jiraan. Intaas dadka soo gaaray insha Allahu 80,000 wax weyn nalama aha. Insha Allahu tacaala waan bixinayn doonaa biidnillahi albaari. Anigoo khaasatan hawshan gacanta ku hay, waxaan aad aad ugu mahad celinayaa dadkii muslimiinta ahay oo meeshaan ka qayb qaatay, ay ugu horreeyaan waalidiinta dugsiga oo runtii baloodka markii la bilaaba ayaga bilaabeen, meel dheer oo waxaa waaye awoodin ka dhaceen, tabar waxaa waaye tabartaa kabood sameeyeen, aan u mahad celinaya. Intaas kabacdi waxaan u mahad celinaya muslimiinta dal iyo dibadba joogto oo ka soo qayb qaadatay hawshaan wanaaggan, dhismahan meeshaan soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay dhammaan dadka ka soo qayb qaatay hawshaan waa hawl waxaa waaye sadaqatuljaariya, weligeed go'i ma hayso. Inaad 100 shilin ku darsatay cunuga meeshaan joogo ayad qur'aana ku bartana as ajar ka heshid ayaa dhacayso. 100 shilinna waxaad ay ahayeen khayrka waxa lagu bixiyabaa saas ah. Sadaqatuljaariyada qofka haddaas dhintay haddaad nool yahba go'i ma hayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas walaalaheena dhammaan oo dibidaha iyo dalkaba joogo waxaad waxaa waaye ay haystaan Allah u barakeeyo. Inta waxaa waaye ay la baxeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo ka qayb qaata oo dugsigaan maanta in la hoos fadhiisto, taam kale masaajidkaan ku qabsanay, meelo kale aan ku qabsanay, daashkaasaan fadhinay, daashkaasaan qur-aanka ku baranaynay, waxay sabab u noqdeen in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu barto meeshaan quruxda badan ee wax ka maqan maanta ay jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kabacdi waxaa mahadsan dhammaan dadka ka qayb qaatay, khaasatan waxaa gaar ugu sii dambeeya ninka walaalkeen Cumar Saala, MP-ga Mandheera East, oo hawshaan iyadoo xaalad adag taagan tahay go'dayoo la daalay intaan ka dhammeeyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxtinimadaas ay Allah ku ilaaliyo, Ilaahay ha la qabto, kii soo noqdo ummadda khayrka u taro. Dee waxaan ka codsanaa dadkana doorashaa la aadaa, doorashada dadka diinta wax u tara ha la doorto. Intaad siyaasad ma dhex geliya, laakiin dadku wax u taraayo oo diinta wax u taraayo oo dugsiyaalkii iyo madaaristii dhisaayo ha la doorto. Dadkan doorka galayaan la dooranin. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha in barakeeyo.
Waxaa ugu horeeya oon u mahad celinaya anigoon ahaan waalidiintii carruurtaan dhashi oo intaan fadhida ay ka mid yihiin, marka laga soo reeba culummadeenna sharafta leh, Allah barakeeyo. Maxaa yeelay maalinta hore wax fadhiy waxay ahaayeen inta badan dumarka ay u bannaay, hooyaalka ilmihii dhalay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay khayraadka ha laga qayb qaato, ha la daneeyo ilmihii waxbarashadoodu. Macallinkii iyo carruurta wixii u dhexeeya waa waalidka inta badan, laakiin wax haraka la helo oo marka loo yeero haraka la helayo waa hooyada. Waa xeraggii u dhexeey cunuggii iyo macallinkii. Haddii waalidkii iyo macallinkii ay xidhiirina wax badanaa hallaabaayo. Haddii aada u mahadsantihiin dugsigan dadka ka qayb qaatay oo MP-geena Cumar Saala ayaa iska mid yahay. Qofkii 100-ka shilin waa dareemaysaa, qofkaad 100-ka shilin markaad soo diraaye, 100-ka shilin qofkaad markaad soo diraaye, lacal waxaa laga yaabaa inaan waxba kalaas haysanin, laakiin khayrkan ha ka herin awgeeda 100-ka shilin u soo diri. Waa qofka ugu horreeyay lacag soo diray, 100 shilin soo diraa la dhahay. Waa dareemaysaa qofkaas khayraas rabaa, laakiin wax intaas ka badan haddaas ayaa soo diri lahay. Kii 500 noo soo diray MP-geena Cumar Saala, aad iyo aad aan u mahadsan tahay ayaan leenahanay. Waa ina gaaraysaa codkaayna sidaan qaybaaya. Dhammaan waxaan leeyahay waalidiinta halka shay oon leeyahay wuxuu yahay waxbarashada diinta. Dad baa waayahan waxa waaye gacanta ku haayo waxbarashada diinta. Dad baa waayahan waxa waaye u fircoon oo raadinaya meelaha diinta lagu baranayo. Sida ayay u eg tahay meelaha qaar wax lagu baranayo, dugsiyaalka qaar. Dugsigeenna waa kan, kii hore lagu baranayo waa kan. Ilaahay maanta wuxuu u bedeli noocaanaas u bedeli meelaha waxa waaye ugu sharafta badan dhulka Ilaahay, meelaha ugu khayrka badan masaajidda marka laga soo reeba oo meeshaan aan fadhina waaye.
Waalidkood ka tirsan waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii gacan naga siiyey oo hantida ku baxday dugsigan naga madaaristan naga gacan siiyey ayaan u mahadcelinayaa.
Waayo annaga markii hore waxaan fafadhinay dhistaas ayaan ku baranaynay dugsiga oo aan qalqaalinay oo bac keena iyo maxaan ku yidhahdaa kareeto noo dira ayaan lehenay. Markii dambena heer Ilaahay wuxuuna gaarsiiyey in macallinkayna sharafta badan Sheekh Ibraahim Macallin Cabdullaahi uu isugu kaana yeero, yidhaahdo: "Warartan waxaanaan iib noo ah, baloodkan ayaa iib noo ah, aan gadana." Ilaahay baa mahadsan, waan ka qayb qaadanay. Ninba tabartiis ayuu mataqaanaa qodax ku tagtaa, ninba tabartiis ayuu ka geystay dadkii waalidiinta ahaa. Intaa kadib taariikhda siima dheeraynaayo, dad badan iyo gabdhaha iyo dhammaan dadkii aan salaamay kadib, dadkii gacan naga siiyey, culummada ka soo qayb gashay xafladda tan sharafta badan, dugsigan aan dhisanay, madarasadan aan dhisanay, dadka nooga soo qayb galay oo nagu soo, maxaan ku yidhahdaa, nooga soo qayb gashay, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Qarashka galay, wixii Allah wixii kaa baxay waxaa ka muhiima waxa aad gelisay wax kuu muuqda inay noqdaan. Waxaan u jeednaa oo aan dadkii wax naga taartay aan tusaynaa maanta wixii aan qabanay iyo dadkii aan u qabanaynay inta ay dhan yihiin, dadkii waxa aan u qabsanay oo inta ay dhan yihiin, dadkaas ubaxa ah oo soo karaya meesha aan u aas-aasnay oo aan maanta ugu dhignay macfal ay wax ku bartaan. Dadka gacan naga siiyey Ilaahay baa ku mahadsan, culummadii noo, maxaan ku yidhaahdaa, noo hirgelisay iyo dadkii madaxda sharafta badan oo naga gacan siiyey. Cumar Saala, Ilaahay karaamad sare oo mid bilaadan mid Ilaahayn baa ha siiyo. Waayo qofka Soomaalida waxay ku mahmahdaa: gacantii dhaqan baa wax dhaqda. Ninka muslin marka uu yahay ayuu muslimnimada xasuustaa oo gacan ka dhiibtaa, laakiin markuu yahay nin iska maalayacni ah amaba diintaba aan ku dheereen, haddii mas-uul laga dhiga meelaha waxyaabo kale iyo daaro dheerdheer iyo waxyaabo kale iyo Nairobi iyo maxaa dalkaadii, waan aragnay 100 qof oo la doortay oo aan wax noo qabanin. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyaddaas sare oo maxaan ku yidhaahdaa MP-geenna, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Culummadii noo gaarsiisay oo in uu noo tabaruca gaarsiisana aad baan ugu mahad celinayaa. Waayo ninka haddii aan waxbaba la gaarsiinin ma uusan fahmeenba meel laga jira iyo waxay ahaayeen, ma uusan fahmeen. Culimmadina gaarsiisay oo naga ka saaciidaysana aad baan ugu mahad celinayaa. Macallinka hoggaanka noo ah oo ardaydan isku hayso oo maxaan ku yidhaahdaa intaan noo qaban qaabinaya, le nin walba ma qaban qaabiyo. Intaan dugsiyaal baa jira dhinacyada ka jira, ma qaban qaabiyaan oo mana sameeyaan. Muslimka waa muslin horta, waa hal tiir. Tiirkaas asaga nin baa hoggaan u noqdo oo wada. Qofka hoggaanka u ah hadduu jilicsan yahay ritiga, haddii uu mataqaanaa uu qofka wada uu jilicsan yahay, waxba mataqaanaa wax saasa ma noqdo. Laakiin ninka tiirka noo ahaa oo wax noo abaabulay oo naga naxay oo ardaydeen iyo meeshaan wax fadhiisanayn iyo meeshaan wax ku akhrisanayn oo nooga naxay, khayr badan Allah siiya. Waa ninkaa dhallinyaradooda ujeediin, ubax soo koraaya ah, ubax ayuu hor socdaa. Asagana waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa intuu khayr fara badan iyo maxaan ku yidhahdaa meel sharaf la Alla gaarsiiyo, wuxuu haminayana hamigiisa oo wanaagsan inuu Alla gaarsiiyo.